Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Nolosha UK TV. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like, comment kaba inta waa xalkiina, insha Allah. Maanta maxaan neehayaa? Maanta waxaan neehayaa video xiiso badan oo rabay mar hore inaan iisoo samey, laakiin waqtigu ii saamixi waayey. Waxa weeyaan su-aalo horta xalka TikTokayga layga soo weydiiyo. TikTokayga waa Deeqa UK, insha Allah. Xalkaana follow noo saar, insha Allah. Su-aashu waxa weeyaan: "Deeqay, wadankan waxaan rabnaa inaanu imaano caafimaad ama xanuun baan qabaa, waxaan rabaa wadankan UK inaan iska daweeyo, soo imaan karaa?" weeyaan. Siaad u iman kartid horta waxa weeyaan shuruudo waa lagugu xidhayaa. Shuruudo xalka booqashada haddaad u iman lahayd, same shuruudo weeyaan, waa isku mid shuruuduhu, fiisuhuna waa isku mid. Fiisaha booqashada iyo fiisahan medical treatment ama caafimaad aad u imaanaysid waa same visa, standard UK visa weeyaan, government.uk. Insha Allah bartan baa inagu soo qori doonaa, insha Allah. Markaas waxa weeyaan horta Turkiga dadku waxay u tagaan ama wadanadan kale ma fahmin run ahaan, sababta oo waxaan ka maqlay problem badan oo xalka hadday noqdo turjubaanka oo lacag fara badan kaa qaadanaya, dhakhtarkii oo triple the price ama saddex jibaar lacagtii kaa qaadanaya. Markaas ma fiicin, waa corruption badan baa dhulaha ka socda ama dhulaha Asia iyo wadanadaas laysku soo daweynayo. UK waa one of the best countries ama wadanada la isku daweeyo oo xalka u haysta xalka cancer research, neurology, xalka maskaxda iyo xalka ilmagalaysta. Marka intaasoo dhan waa la isku daweyn karaa iyo xanuuno fara badan oo xalkan kusoo koobi karin dabcan. Markaas horta waxaa muhiim ah inaad ogaatid waxa lagaa rabo, insha Allah. Marka taasaynu ku bilaabi doonaa. Maxaa lagaa rabaa weeyaan. Waxaa lagaa rabaa horta baasboor, baasboorkaaga inuu valid noqdo, valid at least 6 bilood inuu baasboorkaagu haado, inay kaaga harsanaato 6 bilood hore inuuna u dhicin. Waxaa laga rabaa warqad casuumad ah. Warqad casuumad oo casuumad waa xilkii kasoo baxaysaa? Waa dakhtarkaad imanaysid ama clinigaad imanaysid inaad warqad casuumad aad ka heshid oo macnaynaysa xanuunkaaga, muddada ay ku qaadanayso inaad dawadaasi ay kugu socoto iyo qiimaha ama lacagta kugu baxaysa. Waxaad kale lagaaga baahan yahay sidaad u bixin lahayd lacagtaas. Ma bangigaad ka bixinaysaa, ma qof baa lacagta kaa bixinaya? Waxaasoo dhan baa lagaaga baahan yahay iyo xalkaad geli lahayd inaad, ma garanaya, haddaad wadankan aad ku leedahay family, of course waad familkayga waad la joogi kartaa baad dhihi kartaa, laakiin familku waa inuu kuu qoro warqada casuumada. Waxaa lagaaga baahan yahay kale tuberculosis. Tuberculosis waxa weeyaan testiga lagaa baarayo xanuunka, maxaa la dhahaa, feeraha, kaasi inuu negative u noqdo iyo inaad bixisid lacagta visa fee. Waa standard UK visa, waxa weeyaan viisaha aad booqashada aad ku iman lahayd unbaa kana aad ku imanaysaa, waa same visa weeyaan. Marka kabacdi markaas waxaasoo dhan online aad ka buuxisid, online baa laga buuxiyaa. Online markaad ka wala buuxisid, bartan aynagu soo qori doonaa, insha Allah. Waxaad tegaysaa, waxaa lagu soo casuumadeyn doonaa wadankaad horta aad ka tegaysid. Dee waa wadankaad aad joogtid. Haddaad Kenya joogtid, Kenya; haddaad Ethiopia joogtid, Ethiopia. Soomaaliya weli maan arag dad ku imaada. Marka kolleyba dadka hadday reer Soomaaliya, insha Allah, commentka noogu soo qora qof hore muu imaaday, haddaad ku timiday habkaad ku timiday, insha Allah. Marka waxaad tegaysaa, ballan baa lagu sameyn doonaa. Markaas waxaasoo dhan aad online aad ka buuxisid, ballan baad tegi doontaa. Ballantaas waxaad qaadi doontaa warqadahaas oo dhan aan hadda kuusoo sheegay: baasboorkaaga, warqadda casuumadda dhakhtarka, sidaad lacagaha iskaga bixinaysid, meeshaad gelaysid, muddada inta aad joogtid, xitaa cunadaada, lacagta maxay ka iloobin cunadaada. Markaas warqadahaas oo dhan baad qaadaysaa, waxaad tegaysaa, waxay ku leeyihiin xafiisyo ku leeyihiin oo faraha lagaa dhigi doono, warqadahaasna lagaa xidhin doono. Markaas saasaad ku dalbanaysaa. Email address fiican waa inaad siisid. Email addresskaasna maalin walba, emailkaaga maalin walba inaad eegtid, sababto ay kula soo xiriiri karaan, warqado kale codsan karaan. Marka taa ha iloobin. Muhiimadda halkan aan maanta videogan usoo sameynaya waxa weeyaan Dadku horta shuruudaha ma buuxiyaan. Dadkeena Soomaaliyeed problemka ina haysta waxa weeyaan shuruudaha ma buuxino. Bangiga marka lagu leeyahay bangi inay lacag kugu jirto, waxa weeye hal mar lacag dhug ah lama rabo. Waxaa la rabaa haddii horta shaqaa lagugu xidhaya, horta inta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay lacag meel horta inay kaa soo gasho, ama business lahow ama shaqo wanaagsan lahow, waa inay bangigaas aad warqadiisa aad keentay lacagtu bil walba ay kusoo dhacdaa. Haddaad boos leedahay, inaad sheegtida, dhahdid boos baan leeyahay ama guri baan leeyahay, guri baan kira ka helaa, guriga kiradaad ka helishid, waxaasoo dhan aad soo cadaysid. Maalqabeen haddaad tahay, maalqabeen halkaa lacagtaad ka keentay inaad soo cadaysid. Shuruuduhu way adag yihiin, shuruudo maha fudud. Hadda ka hor dad baan la caawiyey faamilkayga ah. Dadna waa la siiyey, dadna waa loo diiday. Dadka la siiyey runhaan iyo dadka loo diiday haddii aan isku eegno, labada faamil, faamil baa lacag badnaa. Lacagta badan xitaa dadkii lacagta badan haystay ma la siin. Waxaan oran karaa sababta loo siin waayo waxa waaye qofka lacagta okeyga haystay ee faamilka noo imaaday markii dambe waa la siiyey. Faamilkaas waa noo imaadeen, faamilna waa straight refusal baa la siiyey. Faamilka markaa noo imaaday maxay ku heleen weeyaan? Waxay ku heleen horta anaka casuumad baan u darnay, warqad casuumada ayaan u darnay. Markaa faamil waxaanu caddaynay magacdayada isku mid noqday, magacda aabo awoowo yaa isku mid noqday. Marka dad faamil ah inaanu nahay baan caddaynay. Iyo guri muhiimadda dadku maad aragtay ay mar walba ay luus garayaan. Horta haddaad faamil waddankan aad ku haysatid way kaaga fududahay haddaanad ku haysan, haddaad booqashadaas caafimaad ku imanaysid. Sababta waxay arkayaan dadkani dad bay ku degayaan, dad baa ka dambeeya, hawlahoogu way isdul saaran yihiin. Marka moor waa lagu aaminaya. Halka muhiimka waxa weeyaan inay ku aaminaan. Haddii okay, tan kalena ha iloobin. Okay, tan kalena waxa weeyaan haddii ka hor lagu diiday oo fiisaha aad dhigatay oo lagu soo diiday, ha oran fiisa weligay ma dhigan. Waa inay ku aaminaan. Haddii ay ku aamini waayaan, fiisa kuma siinayaan. Okay, haddaad fiisa ka hor aad dhigatay, you need to say viisan hore dhigtay, viisahan waa laygu diiday, sababtaasna waa laygu diiday. Maalinta halkaas interviewga waa inaad ka caddaysid. Dadkeenu taas way qariyaan, waxyaalaha lagu soo diidayna waa taas. Insha Allah part two baan samayn haddii intan ay badato, laakiin waxa weeyaan run inaad sheegtid, been ha sheegin. Warqadahaagu inay warqado sax noqdaan. Warqado bug ah waa mamnuuc, waa lagu helay, waxaasoo dhan way baadhaan. Okay, cliniga aad tegaysid waa lala hadlay, waxaa la odhan qofkaasi qofka maalintaa mau imaanaya. Waxaasoo dhan waa inay ku meel saarnaadaan. Of course haddaad family waddanka ku haysatid way ka yar fududahay. Haddaanad ku haysan, still waad imaan kartaa, laakiin shuruudahu way adag yihiin, shuruudo fudud maaha. Insha Allah aniga tiimkayga mar walba nee diyaar weeyaan. WhatsAppka iyo emailka halkan aanu kusoo qori doonaa. Insha Allah videoga xigeen isku arki doonaa. Ininka maxaa naga rabaa? Subscribe, like, comment, share gareeyana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.